Rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha dalladda Horseed Nabadda iyo Wanaagga iyo Dowlad Jacaylka, hoggaanka u ah xafladdan qiimaha badan laynoo soo agaasimay, iyo taageerayaashiisa, wiilasha iyo gabdhahaba isugu jira. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa oo isagana runtii odaynimada iyo boorinta iyo jacaylka iyo laxajeclada dowlad jacaylka iyo ilaalinteeda habeeni maalin u taagan Profesor Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo anigu markaa arkay siduu u jecel yahay dowladda in la ilaaliyo oon defeeto la gaarsiin aan isiri malaha waa waalid ilmihiisa u naxaayo, maadaama dhib badan oo kasoo maray waagii hore. Marka taas markaan ka soo tago, ikhwatii, aniga war badan dhihi maayo. Kelimadeenna culimmadana sheikii aftaanka ahayo raganimaduna ula jirta weliba maanta aan ku bilownay, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qodob ishaaro. Tan koowaad waxa waaye, horta dowlad yaa iska leh? Wax badan baa lagu celceliyaa. Dowladda waxaa iska leh bulshadaanaa iska leh, annagaa iska leh dowladda. Dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka kulli bulshaday u shaqeeyaan, bulshada ayay shaqaale u yihiin. Laakiin dadka iskale dowladda oo u dhalatay oo sharciyadda iyo legitimada iska leh oo la raba inay ilaaliso danwadan ay ka shaqaynayso, amnigooda, horumarkooda, isdhexgalkooda, wadadegaankooda, isjacaylkooda, waa shacabka waay, waa ummadda waay. Horta ummaddii aan nahay. Marka yani waa bidaacatun ruddat ilayna, qur-aanka waxaa ku jirta waa badeecadda loo soo celiya, annagaa iska leh, inaan ilaashano annagaa laka rabaa. Marka hal qof oo aan keliga dhiganayno dowladdaas masiirkeeda inuu asagu meeshuu raba ka dhigo ama meeshuu raba ku gowracana ma jiro, ama xildhibaan ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama xataa wasiir ha ahaado. Marka horta qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu yahay qodob lama taabtaana. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa weliyul amri. Ilaahay qur'aankiisa intaan Farmaajo iyo aabbayaashiis dhan soo degay ood ogtihiin ayaa isaga iyo madaxweyne ka horreeyey ilaa Aadan Cabdulle Cusmaan ilaa isagoo maanta jooga, 10 madaxweyne taqriiban waa dhan yihiin, ayaa Ilaahay iyo adduunka waxa madaxweyne muslima jooga dhan Allah wuxuu kula khidaabay ilaa yawm alqiyaamana waa yaala khitaabkaas qur'aaniga: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuula wali amri minkum. Aayad qur'aan waaye, isbedeli mayso. Mu'miniina, Ilaahayna adeeca, rasuulkiinana adeeca, madaxdiinana adeeca. Madaxda waxaa lagu adeecayaa wax allaala waxaan Ilaahay ka caroonayn oo aan macsi Ilaahay ahayn, oo weliba culimmada ay kusii dareen ay yidhaheen kabiirada inay ahaato, weliba haddana ay kusii dareen haddii loo diraayo waa inuu kufri bawax ahaado. Nabigaa yidhi sal Allahu alayh wasalam. Siyaasaadka iyo hogaaminta dalka maba looga hor imaan karaba nihaa'iyan, maba lagu qabsan karaba, leanna ijtihaada ka furan. Reerku waa guurayaa, meeshaasuu degayaa, dagaal baa la gelayaa, nabadaa la qaadanayaa, dowladdaana xiriirka loo jarayaa, tanaa la soo dhowaynayaa, wasiirradana xilka laga qaadayaa, hebelaa lagu bedelayaa. Wax allaala waxa siyaasadda dowladda ee umuuraheeda ah, sida culammada islaamka isku raacsan tahay, waxaa looga damaynayaa weliyul amriga ugu sarreeya dalku ah madaxweynaha. Taas waa arrin diini waay, arrin ra'yi ma ahan, shaksi ma ahan. Ra'yi aniga iyo Amiir Muxudiin Xasan ra'yi aan leenaha ma ahan, waa wax Ilaahay subxaana wa tacala waajibiyey, culamada islaamkuna isku raacsan tahay waay. Taas horta in la ogaado waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, mawduuca mooshinka hore aan uga hadalnay, waa akhyaarta badanaa ka hadashay, siyaasaddana inta badan waxaan doonayaa libaaxoodiyaa jooga kaadli doono. Laakiin qodobka labaad aan raba inaan ishaara waxa waaye, dowladdu macsuum ma ahani, waa gefi kartaa. Haddii marka dowladda la rabo dhaliilo in loo jeediyo, jidkee loo marayaa? Waddo sharcigaa loo mara ayaa jirta. Mucaaradada waxaa la yidhahdaan rabaa inaan fasiro. Mucaaradada culimmadu waxay yidhahdeen, culamada islaamku, mucaarada bannaa'a iyo mucaarada haddaama loo bixiyaa. Carabiga waxa waaye mucaarada wax duminaysa oo midda wax baabi'inaysa ah iyo midda wax dhisaysa. Midda wax dhisaysa bayna qowseyna la geliyaa nasiixo waaye, waa nasiixa. Nabigaana ka warramay sal Allahu alayhi wasalam oo yidhi xadiidi maarata Tamiim Iddaari, wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa isu nasiixayn. Liman ayaa la yidhi, yay u tahay ya Rasuul Allah? Saxaabadu aad u dadaali jireen, ma lagu sii dayn nabiga sal ly slam, waa la weydiiyey inuu faahfaahiyo. Wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Fiiriya, Allay nasiixa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta ayay nasiixa u tahay madaxdooda, iyo wa caammatihim, dadweynahooda. Allahu akbar. Fiiri, Allah laga soo bilaabay, dadweynaha lagu soo dhameeyey. Intaasay u tahay nasiixo. Say ugu tahay marka Ilaahay waxay nasiixo ugu tahay, ila Ilaahay ma gefo oo saan haween la dhihi maayo.
In xuquuqdiisa sida hadaata uu maarata noo sheegay ugaasku, ugaaska xadiidka soo qaatay, xadiis Mucaad, in xuquuqdiisa in la caabudo oo la weyneeyo oo la waxido oo la jeclaado in laga yimaadaan ilaahay nasiixadiisa ay u noqonaysaa diintu. Macnaha Ilaahay xuquuqdiisa in la siiyo ayay nasiixa ugu tahay asaga, ee asaga loo nasiixeey maayo, sana yeelin iyo sana kuguma habboona dhihi maayo. Ilahay maba gefaba jala jalaaluhu, oo mar walba waa toosan waayo, xakiim waayo. Kutubtana waxay nasiixa ugu tahay in la raaco. Farigaas Cabdulcali Cabdullahi Fari hadaad sheegay, Cabdullahi Cali Fari, odageenna aqoonyahankana ah, geesigana ah, siyaasigana ah, oda dhaqan kaliya ma ah, waa nambaro badanoo wataa. Waxa kaleeto oo marka kitaabka saasay ugu tahay, macnaha in la oogo shareecadii oo lagu dhaqmo, oo shareecada iyadaa dadka midaynaysa, isjeclaynaysa, horumar samaynaysa ilaa akhir, dowladda iyadaa ilaalinaysa, xataa xaakimka iyadaa waardeynaysa shareecada. Aayadaha waad maqlaysin. Rasuulka iyo rususha u tahay, waxay ugu tahay isagana in la raaco, war rasuulka Ilahi hala raaco waayo nasiixada, in la daba kaco waayo in nasiixa ugu tahay. A'imat almuslimiina, madaxda muslimiinta ay u tahay, say ugu tahay ayagana in la adeeco waxaan macsi Ilaahay ahayn, oo laga amar qaato, oo aan la ducaducayn, oo aan la aflagaadayn, oo aan la caayin, oo la haglan, oo aan la ceebayn, oo marada lagu xiro, oo xataa haddii gafaan si asluuba loogu nasiixeeyo, laakiin aan marna aan mucaarado iyo tashiir iyo ceebayn iyo aflagaado iyo mooshinno oo maaragtay. Niman waxaan idhi, niyo madaxweynahan ridi ma kartiin oo 184 cod heli ma kartiin, xataa haddii uu yidhaahdo codka hala geliyo waa ogolahay, sida dawaad saaxiibkii dhahay, inkastoo aan isku raacsanayn oo anigu marna aan mooshinka dhanba aasaaskiisa baatil u arka aniga gebigiisaba in la keeno maslaxadda ummadda ka hor imaanaysa xilligan. Danta laga leeyahana dan ummaddan loogu danahayo ma ahane in adagaan xoogo yaro oo maaragtay la ruxruxo ma la ridi karo, waa la ogyahay, nidaam ahaan lama ridi karo. Aqlabiyadda baarlamaanka maanta, dowladda, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Khayr la jiraaba waa la ogyahay. Waxyaabaha guusha ay ku guulaystanay ka mid tahay guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisna waa ku asfahmayba hadda, oo hadda ra'iisul wasaare xala isku biiray oo hawsha dhan waa isku qaafalanta. Odaga weynaa loo wada tegi doonaa caawa ama berri saan rajaynayo. Xogtaas siyaasiyiinta haysa, anigu ma hayo, anigu ka hadli maayo. Laakiin waxaa waaye meesha loo socdo waa maxay? Meesha loo socdo waxa waaye in waxaa yidhi marka xildhibaankii, maya waa ogna ridi karne, xoogaa waa garaafaynaynaa, walax dhib laho xagxagatinaan gaarsiinaynaa. Inaa lillahi. Adiga yaa kuu fasax inaad madaxweyne xagxagatinaan gaarsiiso? Asal ahaan wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo jacayl iyo inaad garab istaagtay, inaad u nasiixayso oo tiraa saan saana ka fiican, ilaah sulubaysan. Calaa kulli xaal, mucaaradada wax duminaysa marka maba bannaanaba. Midda nasiixada ah oo caamati naasna waxa waaye midda hadda aan fadhinoo kale waaye. Diintu nasiixa noo tahay, waxay nasiixa noogu tahay wanaagga inaan isfarno, dowladda iyo weliyul amriga aan garab u noqonno, ciddii dhibaysa aan gacanta ka qabanno, joog dhahno. Sida hadda Adeer Xuseen Caraari u sheegaayey, Adeer Xuseen Caraari weli war kaliya ku sini maayo, xaajadda hadday kulaatana war kale ku soo dara, wax kale ku sii daraa warka. Marka waxaa waaye in la yidhaha joog, qofka la yidhaha waa joog. Dowlad annaga dowlad dimideed nima hadda kale waxaa laga sheegay waraabaa wuxuu ka qaniinaa la yidhi geelow lahay ratikiisa bacda ka qaniino qurbac yar, markaasuu ratigya kilida dhiigka da'ayo ceelka soo aroora. Nin xoogoo dhil ahoo gaaban oo madaxweyne saasuu qurux badnayn soo agmara, ilaha abuuray, ceeb maaha inuusan qurux badnayn, laakiin dadkan reer baadiyaha ninka gaaban waxa waaye waxay mararka qaarkood waxay ku shabahayaan xayawaanka qaarkiis. Markaas waxay yidhaheen ninkiiyaa markii yidhi, walaalay hashan xaa gaaray ratigan? Geeluna calaamaduu leeyahay, aad uu caqli badan yahay. Markii meel uu ka dhaawacan yahay, haddii qof soo agmarto caac uu leeyahay, waa ku soo gadooma, asagu wuxuu isleeyahay waa laga danqina. Marka xoogaa iyo iswaardeyna ratigiyaa inta sidii yidhi asagoo ag taagan oo yidhi, dah ka soka, wax madax weyn xalow nacay, wax madax weyn oo saas u dhaawacay xalay nafta u keenay, adu bal ka soko yidhi ninkii leeyahay waa daradaas yidhi. Hadda waxa waaye horay aan anigu mooshin iyo madaxweyne ra'iisul wasaare is-eryanaayo iyo baarlamaan kala fadhiya oo xataa saxaafadda qaarkood eray bixinta xataa ay la heleen kala fadhiga baarlamaanka u bixiyeen, iyaga af Soomaaliga ka maqan oo ma yaqaan af Soomaaliga, laakiin waa la heleen magac sax waay kala fadhi. Laakiin baarlamaankan tobanaad waa roon yahay, kala fadhigiisu waa yaryahay. Kuwa hore horta waa kala fadhi jireen, leanna madaxweyne ra'iisul wasaare waa laba af kala jiraan. Hadda madaxweyne ra'iisul wasaare wada socda oo kabi suunkeeda oo calaa qalbi rajul waaxid ha Ilaahay keeno. Haddana sida muuqata waa isla dhamaysanayaan haddii Ilahay yidhahdo. Xamuga loo kala jijiidaha baarlamaanka saxaa loo fidnayaha. Si kastaba ha haatee, waxaan ku soo gabagabaynayaa marka annaga wax madaxweyne xalay nacay adigu yidhi oo kale waaye, horaan u nacna annaga baarlamaanka isjiijiidaaya mooshinal. Mooshinka waa mashruuc baarlamaan la geeyey, mooshin oo dhan ma xumee, mooshinka wax lagu duminaayo hadda kadib saasa la yidhaha, mooshinka wax lagu duminaayo oo ama xukuumad lagu ridaayo ama madaxweyne lagu garaafaynayo, kaasaanan marna ogolayn. Waxaana qabaa aniga dadkaas qoray dhalinyarada shirgudoonku inta u yeedha ha yidhaaho bulshada ayaa diiday, ilaa annagaan ogolayne.
Waa la laaba asaga dhamaada yidhahdo mooshinada dhanna ilaa laga gaaro bisha Febraayo 21-da, mooshin xukuumad lagu ridaayo iyo madaxweyne lagu galaafeynayo hanala ka dhaafo, ma rabne, bannaankana ka dhigo sidiisaba. Marka qodobkan ku soo xiraayo waxa waaye, walaalayaal, mucaaradada wax duminaysa marka calaamadaheeda waa afar shay. Afartaas shay haddaa aragtiin nin mucaarado sheeganayo ku sifaysan, ha loo nasiixeeyo. Anigu hala xira malihi, hala dila malihi, ha loo nasiixeyo, la yidhaha walaalow, ama ugu yaraan ha la yidhahdo sida adeer Xuseen Caraab u sheegay, waa kaas ninkii dhaqan xumada lagu yaqiin oo afartaas qodob ku tilmaamnaayo. Midda koowaad waxa waaye in ayadoo sanduuq meel la dhigaayo og yahay 20 bilood ka bacdi, oo hadduu wax isku haayo la leeyahay madaxweyne ama waxa soo tartan, baarlamaankiina kasii horeeyo, xisaab kale kasii horeyso, inuu soo dedejiyo khilaafaad iyo wax ridid haddii lagu arko, horta calaamad waayo. Waxa la ridan indhaha aragtiin, waxa la dumiyo waayo. Taas horta hala iska qabto, waa kow. Qodobka labaad waxa waaye nin qabiil ku baarlaxawsanaya oo dhahaya kacdaan qabiilaan ku ridaynaa haddii ay saas yeeli waayaan. Kacdaan qabiil mataqaana wuxuu yahay? Waa 91 kii dhacay waayo. Adeer Muxudiin Xasan Afraxa ka hadlay, guddoomiyaheena ka hadla maanta. Waxa waaye mugga hore waxaa leeyahay dooni mayno, dooni mayno, bastoolayaal iyo qaakaan waa lasoo qaadanaya, bush bush bushaa ku xigta, kadibna waa soconaysa, xarigay goosatay. Fidno waayo, albaab fidno oo furmuu noqonayaa. Marka dowladda waxaa laga rabaa absolute inay hor istaagtaba fidnada, iyadaa mas-uulka ah inaysan dhicin dalkan, qorayga iyo xabaddana iyadaa mas-uulka, iyadaa iskaleba. Taasna in la ogaado waayo. Amniga marka in la haystaana ka fiicneed iyaga asluubaysa, wax dhibaataa male, waa loo ogolyahay dastuurka iyo diinta kulli waa ogol yihiin. Sayid Cumar isagoo khudbeynaya islaamu tiri saasaa kaa qaldan, asagoo yidhi maaragtay akhdaa Cumar wa asaabat imra'a, haweeneydina waa asiibtaan una gafay buu yidhi, waana min almu'miniin. Ceeb ma ahan, laakiin asluub waa asluubaysan tahay. Calaamadda saddexaad waxa waaye in ciidamada la siyaasadeeyo iyo hub dadka hubka haysta. Waxaad ogaatiin ciidamada waxay hoos yimaadeen dowlad mar walba, qabiil ma hoos yimaadiin, xisbi ma hoos yimaadiin, siyaasi ma hoos yimaadiin. Ninka siyaasiga amni wuxuu ka rabaa inuu ka helo dowladda amni sharciyaysan. Marka haddii ciidamada la siyaasadeeyo oo la yidhahdo reer hebelna qoryadaa soo qaataan, reer hebelna qoryadaa soo qaataano, macnaheedu waxa waaye in dowladnimadii iyo diintii iyo ummadnimadii meel la iska dhigay. Waana soo marnay, waxaana nooga filan Abwaan Cabdimahad waxay noo sheegaan ugu filan. Weliba qoladeena reer Muqdisho ah si fiican baa noola hadlay ninkaa dhalinyarada ah oo maarata fariidka ah oo magaalada Camaaro ka yimid. Reer Camaaro waaye, waa nin aftahana, reer Galguud aftahana laguma dhama, buurna waa kasii daran yahay, Xuseen Caraabna waa ka daran yahay, isugu magaalo ka yimid, xaba isma dhaamaan. Marka waxa waaye annaga darsigaasi si gaara noogu dhaca, ugaaskaan iyo noomale iyagu waxla waa hadlayeen, laakiin iyagu marka annaga loo fiiriyo iyagu waxay leebsaqiyay noqonayaan, annaga waa nimanka carar biyey. Marka darsigaas waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya kafaara gudkeenna annaga waxa waaye madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Lawacdi ka yimaado iyo hadduu ka yimaado xagga weliba meelaha geesaha loo badiyo ayaamahan annaga nagu soo noqnoqotay, bal adraabta kalena laga keeno, in labada gacmood lagu xambaaro waayo, in la xambaaro oo in dhulka lagu qaado waayo, sida imaamka aan u xambaari jirno kaleeto, in la difaaco waayo, in naf iyo maal loo bixiyo waayo. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka, ikhwat alacizaa, anigu siyaasadda marba inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay diinteenna islaamku, Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay magaalo horumarsan oo ilbax ah oo aqoon leh oo xoog leh oo amni leh iyo rabbi dembi dhaaf samaynaayo oo beledkaas Ilahay uu ku xiran yahay o Ilahay dembi dhaafaayo. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanku ku yidhi wadaraba mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan. Magaalo Ilahay wuxuu tilmaam ku bixiyey aamin ah oo degan oo adduunka oo dhan dhaqaaluhu uga imaanayo. Amniga iyo dowladnimada dhaqaalaha keenaayo, dhaqaaluhu iskama yimaado. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa daara laga dhisaayo, 5 sano hadday saan sii ahaatana waxay noqonaysaa Sangafuurta adduunka oo kale Afrika ku taala noqonaysaa. Marka waana loo celinin marka aniga caadifo qabiil iyo habarwacd qabiil iyo aniga saas daan ahay iyo goya gashmale iyo waa kasoo gudubnay mugdi waddada Maka Mukarama 20 iyo dhowr sano waxay u xirreed goya gashmale u xirreed, maantana gurahooda aragteen. Aad umahadsantihin. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.